الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mu'tamarkii toddobaad, Xayaatu lmuslimi fi lgarb, maalintii saddexaad iyo nadwadii koowaad oo ciwaankeedu uu yahay nolosha qofka muslimka ee ku nool galbeedka. Waxaan isku daynay inaan macnaha qaybo badan u kala qaybino, culimmadana saasaan u kala weydiino. Waxaa jirta dhibaatooyin fara badan inay naga soo gaadhay dalkan aan ku nool nahay ama reer galbeedkan aan joogno. Marka qaarkood qofka muslimka uu heli karaya laba macnaha fatwa oo kala duwan. Marka qaarkood annaga akhta aan ku dhacayna ay tahay. Dhibaatooyinkan haysta waxaa ka mid eh ama dadka su-aalo kala duwan ay heleen in lagu biiri karayo axsaabta siyaasiga ee reer galbeedka ka jiro, in loo codayn karayo ama in madax laga noqon karayo si ay noqotaba. Arrintaasoo ah, ma dooran karaya ama ma lay dooran karayaa ururada reer galbeedka? Waxaan arrintaa u gudbinayaa shaykhana alfaadil Sheekh Aadam Moxamed Ciisa, falyatafadal.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. ثم صلاة الله وسلامه على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوتي وأخواتي، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Qodobkan walaalkeen uu carabaabay waxaan filayaa idinkama qarsoona. Idinkama qarsoona baan filayaa arrinta walaalkeen uu carabaabay culayska ay leedahay. Waxaa la odhan karaa waa nuqdatu saaca, waa waxyaaba aynu ku dhex jirno. Marka waxaan kaloo idinka qarsoonayn culaysyada kala duwan oo ay leedahay. Waxaan kaloo idinka qarsoonayn waxyaabaha foosha xun oo qurunka ah oo ku wareegsan, idinkama qarsoona iyadana. Muqadamada iigu horeysa intaanan mawduuca wax ka oran waxa weeye, awalan, masaa'isha fiqiga oo mawduuca ku saabsan marka laga hadlayo ama mid kaleba ku saabsan, wixii horta ijtihaadiya, masaa'ishaan oo kale waa masaa'il ijtihaadiya badanaaba marka laga hadlayo. Marka inaan horta ogaan shareecada islaamku sideeda waxa weeyaan waa macsuuma, waa mutahar, waa shay, maxaan ku dhahdaa, sawaaba oo run ah oo saxa oo thawaabita oo sugan. Hase yeeshee nusuusta shareecada ee sugan ee saxda ah, fahamka la fahmaa iyo istinbaadka sharciga ah, waxyaabaha lagala soo dhexbaxo ijtihaadiga ahi wuxuu noqon karaa ama sax ama qalad, labadaba wuu noqon karaa. Marka inaan kala saaro nusuusta bixaddi daatiha inay tahay shay saxa oo macsuuma oo xaqa, iyo qofka faqiiha ah ama mujtahidka ah ama, maxaan ku idhahdaa, taalib alcilmiga ah ee isku dayaya fahamka nusuusta inuu raadiyo habka uu u fasiro ama u gudbiyo ama wax uga indilaaqaa, inay dhici karto inay sax noqoto iyo inay qalad noqoto. Sidaa darteed inaan marnaba la isku qaldin ama qofku mas'ale ijtihaadiya markuu uu ka hadlo in aan lagu xadidin masaladaasi sharcigaa sidaas ah oo ilowba ilaa waa caynka, laakiin waxaa la odhan karaa fatwadaas ama ijtihaadka qofkaasi sidaasay ula ekaatay inay sax tahay iyo inay qalad tahay. Markaas kadib waxaa dhici karta qof kale ama caalim kale ama nin kale oo faqiiha ama nin kale oo mujtahida inuu intuu dabagalo uu macno kale ka soo saaro oo macnihii ama waafaqsan ama aan waafaqsanayn. Ikhtilaafkaasi marka waxa weeyaan ijtihaadaadka culummada iyo dadaalkooda bay ku xiran tahay. Waxay kaloo ku xiran tahay wadciyaalka ay ku kala nool yihiin. Wadciyaalka waxaan ula jeedaa xaaladaha nololeed ee ay ku kala nool yihiin dadkaasi bay ku xiran tahay. Qodobka kaloo aan ku xiri lahaa, ku dari lahaa wuxuu tahay, weli intaanan nuqdadii u gelin, nuqdadaa wixii ka ratima oo ama haa ah ama maya ah ama dhexdhexaad aan meelna loo saarinba ahi, awalan horta ma aha warkii ugu horreeyey oo la yidhaahdo. Thaani shay, ma aha hadal jasmi ah oo, maxaan ku idhaahdaa, la odhan karo qofku uu leeyahay sidaas oo keliya baa furan, waxaan ahayna sax ma aha, hadal sidaa ku dhici kara ma aha. Laakiin waa dadaal iyo, maxaan ku idhahdaa, fiirfiiro qofka aragtidiisa wixii ay la noqoto. Marka sidaa in loo ogaado oo aan la odhan hebel baa ama banneeyey ama maanicay, haddaysan nusuus qadciya ahayn oo dee ka hadal aan lahayn oo xalaal iyo xaaraam ah oo xaq iyo baatila oo, maxaan ku idhahdaa, run iyo been ah, sidaa haddaysan ahayn wixii kale in loo fahmo. Waxaan arartaa u dhiganayaa inaad garataan oo hadhowta aysan noqon Waxyaaba aad tidhaahdaan hebel baa ama fatwooday oo oggolaaday ama diiday oo isagaanu ku go'naa, dhinacay doontaba ha u noqotay, ee inay noqoto masale la bislayn karo oo aad iyo aad loo raadin karo oo loo sii dabageli karo. Intaasi waa iga arar. Markaan mawduuca usoo dhaadhaco, asiyaasa sharciya waa mafhuum ballaaran oo macaani badan leh. Shareecada marka la qeexayo wuxuu noqon karaa xiraasatu ddiin wa tadbiiru shu'uuni alxayaa, ilaalin la ilaalinayo diinta islaamka iyo habayn la habaynayo iyo, maxaanku idhahdaa, nolosha bani aadamku uu ku nool yahay la habaynayo weeye. Waxaa kaloo la odhan karaa idaarat wa tadbiiru jamiici shu'uuni alxayaa wafqan liqawaacid ashariica wa mabaadi'iha wa axkaamiha almansuusi calayha aw almustanbatati minha wafqan liqawaacidi alijtihaad assaliim. Waxaan kaloo odhan karaa inay tahay habayn iyo, maxaanku idhahdaa, diyaarin wixii ku habboona nolosha aynu ku jirno sida ugu macaan ama ugu qurux badan loo ilaaliyo baa la odhan karaa. Yacni siyaasa sharciya, maxaanku idhaahdaa, sida ugu quruxda badan nolosha oo loo habeeyo oo qof waliba xaqiisa uu helayo, amnigiisa iyo ammaankiisa iyo noloshiisa uu helayo, iyada oo taa la waafajinayo shareecada islaamka oo aan meel lagaga dhacayn. Ma aha inaan nolosheenna tijaaradeenna wanaagsanno innagoo ribo ku dhaqmayna. Ma aha inaan idhaahno qofku wuxuu u baahan yahay haween oo markaa uu zinaysto isaga oo shareecadii meel kaga dhacay, ee waxa weeyaan markuu haween u baahan yahay inuu guurkii sharciga ha raaco. Marka noloshii in la habeeyo laakiin shareecada islaamka ay waafaqsan tahay oo aysan meel kaga dhicin, taasaa marka lagama maarmaana, iyo mabaadi'da iyo axkaamta shareecada ku cad oo ku nusuusaysan ama laga istimbaadayo haddaysan naski caddayn, aad dadaal intaa raadiso meele isu geegeyso aa leedahay alla leeyahay ama qiyaaska ama maxaan ku idhaahdaa istimbaadkaasi waxaasuu keenaya, ijtihaad saliimana ay ku dhisan tahay ee qalad aysan lahayn. Taasi waa qodob. Intaa markaan usii gudbo, waxaan masaladan waxaa laga qoray kutub aad iyo aad u fara badan. Rag culumaha fara badan baa ka qoray labada dhinacba, oo dhinaca waafaqsan iyo dhinac diidan iyo dad shuruud ku xiraya, intaba culummadu way ka hadleen. Waxaa ka hadlay dadka hadda ka hadlay waxaa ka mid ah sheekh, maxaan ku idhahdaa, Sheikh Alashar, Sheekh Jaad Alxaq raxmatullaahi caleyh, oo ma arkaysaa Jaamica Alashar ninkii madaxda ka ahaan jiray muddo aad u dheer, sanadkii 2 sano ka hor dhintay raxmatullahi caleyh. Waxaa ka hadlay Sheekh Ibnu Cuthaymiin. Waxaa ka hadlay culamo badan oo aad iyo aad u fara badan oo culamada maanta nool ah. Waxaa ka hadlay buxuuth baa jirta kale oo cilmiya oo masaladan laga sameeyey, Doctor Salax Saawi fi jaamicat, maxaan ku Amriika Almaftuuxa, qoraal fiican buu isaguna ka sameeyey, jazahu Allah khayr. Waxaa kaloo ka qoray Sheekh Mubaarak Alkaafuuri, isaguna risaale aad iyo aad u fiican buu ka qoray, jazahu Allah khayran. Buxuuth aad iyo aad u fara badan oo cilmiya baa laga diyaariyey, mid waxna ku kala duwan yihiin, intaas isma wada waafaqsana, midba waxbuu dhinac ka tilmaamayaa oo macaani kala duwan bay ka qorayaan iyo kuwo kaleba. Waxaan ku soo ururin lahaa ereyada noocaasa oo faraha badan oo noocyo badan wax laga tusaaleeyey. Marka koowaad, laba nuqdo oo muhiima in la ilaaliyo: ilaalinta shareecada islaamka oo ah haddaan diini jirin hadda wixii kale oo maslaxada oo la ilaaliya waa baaba'ayaan. Marka diintu iyadaa wax walba muqadamka ah, marka ugu horeeya waxyaabaha la ilaaliyo diinta ugu horeysa, markaa kadib naftaa ku xigta, markaa kadib arrimaha kale oo caqliga iyo cardiga iyo wixii maalka iyo howlaha kale markaasaa la ilaalinaya. Laakiin awlawiyaadka ugu horeeya waa diinka. Haddii diinku dhumayo, inta kale wax ka soo qaad ma leh. Markii diinkii la ilaaliyo, naftii baa ku xigta. Maxaa yeelay nafta lagama hormarin karo maalka. Waa adiga arkay, maalkaaga oo dhan baa isku furanaysa calashaan inaad nabad geshid, naftaadu ay nabad gasho. Xoolahaaga oo dhan baad dhiibaysaa naftaadu inay nabad gasho. Suhayb waa adinka garanaya markuu soo hijroonaya waxa uu sameeyey muslimiinta markii gaaladu ay qabsadaan, wixii la samayn jiray xoolaha dadka muslimiinta usaarada lagu furanayay, waxyaabo fara badan waxaa loo samaynayaa naftu inay ka horreyso wixii aan diin ahayn oo dhan, iyadu inay ka horreyso in nafta la badbaadiyo. Markaa kadib waxyaabahan kaloo maalka iyo cirdiga iyo inay imanayaan caqliga intaba saas mid walbana shareecada ku dhisan. Waadiga og in caqliga la ilaaliyo waa waxa khamrada loo xarimay, in cirdiga la ilaaliyo waa waxa zinada loo xarimay, in, maxaan ku idhahdaa, maalka la ilaaliyo waa in maarka xoolaha muslimiinta in xaaraan lagu cuno waa waxa loo xarimay. Masalada marka labada dhinaca koobaad aan ka fiirinayna waa diinta. Dhinaca labaad oo aan ka fiirinayna waxa weeyaan masaalixu lumma, ummadda maslaxadeeda adduunka marka ay ku nool yihiin, ammaankeeda, dhaqaalaheeda, tacliimteeda, maxaan ku idhaahdaa, xayaatadeeda, jiritaankeeda in la ilaaliyo iyadana. Labadaa qodob bay masaladani ku dhisantahay. Markii labadaa qodob lagu dhiso oo almasaalix walmafaasid, culimmadu waxay yidhaahdaan Gaar ahaan marka culimmada fiqiga aad u daraaseeya, yani laysa alfaqiihu man yacrifu alkhayra min alshar, walakina alfaqiihu kula alfaqiih man yacrifu shara alsharayn wa khayra alkhayrayn. Qofka faqiiha oo dhabta ahi ma aha ninka kala yaqaan xumaanta iyo wanaagga keliya kala yaqaan ma aha. Qof waliba xumaanta iyo wanaagga waa kala yaqaan, laakiin ninka faqiiha oo dhabta ahi waxa weeyaan laba xumaanood kee sii fog labada kan weyn. Hadday laba xumaanood kugu timaado, midka culayska badan inuu garto. Hadday laba khayr hor yaallaanna, midka khayrka badan inuu garto labada, oo hadday keeni karto inuu mid ku gaabsado, kan khayrka badan uu ku gaabsado. Hadday keeni karto laba shar inay ka hor yimaadaan oo ay qasab tahay ama inuu labada ku dhaco ama mid ka mida uu ku dhacana, kolley hadduu qasban yahay labada shar midka yar inuu ku dhaco. Masaa'ishaasina waxay ku leedahay shareecada nusuus badan bay ku leedahay oo waaqica. Waxaa ka mid ah qisadii ninkii nabiga masjidkiisa yimid, Masjid Almadiina, oo ma arkaysaa masjidka ku kaadshay. Marka waad garanaysaa masaajid lagu kaadsho, muxaadaraadkii hadda baxay bay ka mid ahayd. Qofkii qasdan iyo ihaano ugu kaadshaa inuuba kaafir noqonayo oo islaamka ka baxayo, ma garanaysaa? Laakiin hadday tahay ama jahli ama ma arkaysaa si kale ama iyadoo soo dhaaftay ama mushkilo kale ku dhacday, waa dembi min adunuub, qalad kale weeye. Ninkaasi markuu masjidkii ku kaadshay, fahamkii ay saxaabadu ka fahamsanaayeen jurmiga iyo xumaanta ay leedahay masjid lagu kaadshaa, dhammaantood way ku yaaceen oo ku haliileen siday ma arkaysaa ama wax u gaarsiiyaan ama meesha uga saaraan. Nebigu wuxuu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu faraha ka qaadaan. Faraha ka qaaduu yidhi, iska daayi. Kaadidiisii buu dhammaystay. Markuu kaadidiisii dhammaystay buu markaa nebigu wuxuu faray masaajidka sidii loo daahirin lahaa, biyo in lagu shubo meeshii iyo isagii in wax la baro. Isagiina wuu u yeerayo, masaajidda Ilaahay cibaaday u dhisan tahay, in lagu kaadsho loo kor tago looma abuurin, looma samayn. Waa ninkii markaa waa kii gartay oo macnihii intuu aad uga dhaadhacay, qoladanina say ugu soo haliilayeen arkayey, haddana sida wax loo baro wax looga dhaadhiciyey markuu arkay, Ilaah wuxuu yidhi: aniga Maxamed keliya noo dembi dhaaf, qof kalena ha u dembi dhaafi. Ma garanaysaa? Masaladaa waxaan marka laga qaatay, hadday saxaabadu qaban lahayd meeqa qalad baa dhici lahaa markii ay qaban lahayd iyagoo ku saxsan in masaajidka ay u diidaan ninka. Waxaa dhici karay masaajid in lagu kaadshaa waa shar, waxaa ka sii shar badan horta kaadidu hadda hal buqacay gaaraysaa masaajidkoo dhan inay wada gaarto, ilaa haddaa ninkii jiidjiiddo kaadidii waa badanaysaa, soo maaha? Laba, jirkiisii buu gaaraya, waa isnajaasaynaya. Saddex, dharkiisii iyo gogashii buu gaarsiinaya. Afar, oo ka sii xun waxaasoo dhan, waa jaahiloo maantuu yimid haddii arrinkaa lagu dilo inuu islaamkaba gadaal uga noqdo. Waalfitnatu ashaddu min alqatl. Masaladii tahaarada iyo canaanta oo dhan iyo waxaaba isku fuuqsanaysa qofkii oo intuu xanaaqay jahliga u keenay inuu muslimiinta caayo oo jaa'ifeeyo oo islaamka uu ka noqdo, raddiisa u sameeyo, walciyaadu billah. Marka hadday kolley wixii dhaceen oo fakadeen, tee khayroon inaad wixii dariiqada ugu sahlan oo dhibka masaajidkii marka waxaa la doortay sharka sida ugu sahlan oo ah inuu meeshiisa buqcadiisa kaadida ku dhammaysto, iyadaa la nadiifin karaa iyadoo xaaraam ahayd, laakiin xaaraamtaasi waxay ka sahlan tahay xaaraamo ka badan in la galo. Sidaasaa marka waxaa loo yidhahda qaacidada la yidhaahdo irtikaabu akhafu bayna adararayn, in la qaato laba dhibaato markay kaa hor timaado labada tii fudud. Qaadashada labada fudud aad qaadanaysa haddaadan labadii ka wada leexan karin, macnaheedu ma aha dunuub aad ku dhacday oo aad dooratay kii yaraa aad dooratay maaha macnaheedu. Ee waxa weeyaan ku dhicidda dembiga yar aad ku dhacday ma aha dembi aad ku dhacday marakan, maxaa yeelay waa khadwada keliya oo kuu furan. Waa meesha carabtu ka yidhaahdaan amraani axlaahumaa mur, waa laba arrimood oo midka ugu macaan badani uu dacar yahay, sun uu yahay, kan kaloo ka sii qaraar haddi ma aqaan wuxuu noqon karaba. Macnaa waa xeel dheeraan hadal weeye, taas baa loola jeedaa. Marka masaa'ishaasi sidaasay u kala duwan tahay. Markay khayrka noqotona labada masalo hadba ku hor yaalla haddaadan wada jibcin karin, midka khayrka badan inaad sii qaadatid. Intaasi waa qawaacidda aan rabo inaan wax ka idhahdo. Wararka aan sheegayana waa wararka culummada muctabariinta ah oo fuqahada iyo usuuliyiinta iyo dadka ahlucilmiga ah ay kutubtooda ku guuriyeen, sida maxaan ku idhahdaa Ibn Cabdilbar, sida maxaan ku idhahdaa Ciz bn Cabdilcaziiz, sida maxaan ku idhahdaa rag aad iyo aad u fara badan, Shaatibi almuwaafaqaat, kutub fara badan baa ka hadlaysa masalada iyada ah, qofkii raba inuu muraajaceeyo. Marka masaladan cujaalada hadda degdega waxaan rabaa marka inaan ka iraahdo, haddii ay sidaa tahay dhinacii diinta waa inaan diinta iyada ilaashano kow. Laba, maxaa maslaxada haddaanu dhul gaala joogno noogu jirta in aanu arrimaha ka qayb gallo ama ka qaybgeli weyno? Waxaad og tahay dhul gaala markaynu joogno inaan diintayada ilaashaana u baahannahay. Waxa lagu ilaaliyo waxaa ka mid ah dugsiyada qur-aanka iyo masaajidda iyo tacliimta u gaariya culummada wax u baraysa, iyo inaan amni ka helno dadka aanu ku dhex nool lahay nidaamka ay ku dhaqan yihiin inaan ku ammaan helno. Arrimahaasi waxay keeneen culummada badani inay yidhaahdaan maslaxaddaa iyada ah iyadoo la ilaalinayo haddii laga qayb galo oo arrintaa laga qayb qaato Ka qayb qaladaadka lagu dhacayo oo arrimaha ka hor imanaya macnaheedu ma aha qalad loo qastay oo loogu dhacay in qaladkaa la qaato, laakiin dhibaato intaa ka weyn baa la ilaalinayaa oo ah maslaxaddii inay dhunto. Kadib maslaxadaasi markay dhintona, maslaxadaasi diintii bay ku xiran tahay, diintii inay dhaawacdo. Halkaasay culummada qaarkood ka hadleen. Culummada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, mar walbaba waxa weeyaan maslaxaddaa la ilaalinaya waxaa raajix ka ah diintii, oo hadday diintu dhinto maslaxadduna ay taabic u taho, ay raacaysaa, wax ka soo qaad ma leh. Marka masalada haddaa fiirisid, labada dhinacba waa wax muuqda oo labaduba miisaankooda leh oo labaduba ictibaarkeeda leh midkii laga yidhaahdaba. Waxyaabaha maantay ka jira masalan ururada hadda aan ka soo qaadan, annaga wax practical hadda nagu dhacayo runruna markaan ka hadlo hadda Canada oo kale iyo Maraykanka oo kale iyo waxyaaba la ogyahay xogogaal aan u nahay, oo ama marka laga hadlayo provincial government, dowladda stateka ah oo gobolka ah oo federaalka ah, ama dowladdii guud ee federaalka ahayd ee dalka oo dhan isku haysay, labadaba masaalix iyo mafaasid labaduba waa ka yimaadaan. Mafaasidda ka iman kartaa waxay tahay in nimankiina la dhex galo, khayrkii maslaxaddii adduunkana aa weydid, diintaadina aad dhaawacdid. Mafaasidda ka iman karta taasaa ka mid ah oo aad u xun hadday timaado. Masaalixda ka iman kartaa waa maxay? Waxaa ka iman karta awalba meeshaa nin gaala baa iman lahaa oo adigu doorataya iyo ma doorateenba meesha wuu iman lahaa. Laakiin haddaad adigu intaa ishabaysid, khiddo mucayana aad samaysid oo ninka awalba meesha iman lahaa aad adigu taageertin, shuruud adoo ku xiraya oo le waxaan doonayaa jaaliyadda yada noocaasa in masjid naloo dhiso, jaaliyadda yada noocaasa in dhaqaale nala siiyo, aanu iskuul annaga noo gaara oo dhaqanka yaga iyo diinta yada ku saabsan aanu ku ilaashanno. Marka wuxuun ka fulaan intay doontaba waxaasi ha noqotay, ma oran karo waa wada fulayaan sida waaqica ah, waana waxaynu ognahay. Wuxuun ka fulaan, wuxuun ka fuliddaasi soo kama roona inaan waxba kaaga fulin ama dhibaato kugu soo socotay oo kale aad iskaga difaacdo. Mahmaha waxaa la yidhahda kala fadhi ka roon baa jirta, oo aanan hadda rabin inaan tafsiirkeeda ka shaqeeyo, tafsiirkeeda ma fiicna. Dadka yaqaano luqadda ila fahmayana way garanayaan, dadkaan garanayna intaa ha ka qaataan. Kala fadhi ka roon macnaha inaan waxba la qaban bay dhaantaa, laakiin siday ku baxday si qurux badan ma aha. Calaa kulli xaal, ujeeddada aan markaa ka leeyahay waxaa weeye, ujeeddada aan ka leeyahay markaa waxaa weeyaan labadii dhinacba waa inaa ictibaar siisid. Aniga ilaa waxaan masaladaas buxuud yaro aan ka qoray waxaan ka sameeyey ilaa 7 qodob haddii laga qaybgelayo oo daruuradu ay keento in 7 qodob ay lagama maarmaan yihiin. Haddii waqtigu saamaxayo toddobadaa qodob waynu akhrin. Waa hadday daruuro keento, yani waa qof bakti cunayaan ka sheekaynayna wadcigu uu keena, amaa sideeda asalkeeda mamnuuc waaye inaan ognahay weeye. Daruuradaasi hadday keento qodobada noocaasa ma laga samayn karaa? Baxdigaasi waa qoran yahay, hadda waa ina hor yaalla. Haddaynu qodobadaa wax ka qaban karno waan waxbaan ka sheegaynaa. Tusaalayaal kooban haddii waqtigu dhammaadana waa
2 daqiiqa ayaan sheekha ugu daraynaa haddii uu ku gabagabayn karayo.
Jazaaka Allah khayran, jazaaka Allah khayr. 2 daqiiqo waxa weeyaan waa igu filan tahay, waxayna igu filan tahay inaan idhaahdo awalan waxyaabaha ugu muhiimsani waxaa weeye arrinta fatwada noocaasa oo in waxaa shaygaa laga qayb qaataa in aysan noqon masraxiyaad isdaba yaal. Masraxiyaad isdaba yaal waxaa loola jeedaa in maanta muslimiinta shaygan loo banneeyo, hadda aan ka bilowno, aan waxaan qaadanno oo wax ka qabanno, berrina meel ka weyn lana ka soo durugsano, maalinta dambena la yidhahdo maslaxaddii baa waxay gashay xijaabka in la tuuray, gabdhow saa shaqo u heshaan xijaabka tuura. Saa dambena la yidhaahdo bishan maxaan ku dhahaa shaqada awgeed lama soomi karo. Oo macnaha khadawaadka isdaba yaala inaysan masaladana masraxiyo noqon. Markaad shay ijaasa u samaynaysid diintii oo hadba lasii fakto oo aan meel lagu joogsan, maalinba shay lasoo furo, maalinba shay lasoo furo, taas marka inaysan keenayn arrin. Waa cinwaankaan idinla dan leeyahay, arrin badan baa aad iyo aad u hoos taallo masaladaas dheer. Waxaan marka jeclahay inaan intaa isla garanno, aan intaa uga gudbo tafaasiisheeda aanan u dhixin. Qodobka labaad waxaa weeye inaysan fatwadaas ka qayb qaadashada mawduucaasi hadday timaado in aysan keenin inay maslaxadda la raadinaya inaysan keenin dhibaato intii ka badan. Waa masale kale oo qaacida sharciya, haddii masalada maslaxadeeda iyo mafaasideeda marka la miisaado mafaasideedu ay badan tahay, xaaraan bay noqonaysaa in la qaato. Daliilka ugu sahlan, khamrada markii ugu horreysay, ayaddii ugu horreysay oo ka hadashay waxa ay ka tiri waa garanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala markuu ka hadlay suurat albaqara khamrada iyo maxaan ku idhaahdaa iyo gambalinka ama qimaarka, wuxuu tilmaamay manfac iyo mafsado labadaba inay leeyihiin, laakiin wuxuu yidhi wa ismuhumaa akbaru min nafcihima, dembiga ka ratimaaya baa ka weyn waxa laga helaayo, oo xoogaa ah qofku moodayo inuu farxay markuu khamaaray, markuu khamre cabay, ama xoolo uu helay qof markuu wixiisi ka dhacay si hawl la'aana saacad gudaheed uu ku helay. Marka waa inaysan mafsado ka badan keenin. Qodobka saddexaad waxaa weeye muslimiinta in ay leeyihiin cod midaysan Oo markaa ilaa midaysnaan bay wax ku wada gaari karaane, ummadda kooxdaasoo dhan oo wada socota iyagoo midaysan ay wixii gaaraan oo wixii loo wada qabto. Laakiin hadday 10 urur oo kala duwan kala taageeraan iyo 10, maxaan ku idhaha, candidate ama musharax ay kala taageeraan, muslimiintiina wax ma helin, dembina waa la dhex dabaashay. Waxba marka ma faa'iideen, laa maslaxaddii baan taxqiiqin walaa diintii baadan ilaalin, labadii midna waxba ma aadan keenin. Marka waa masale hawaaye ay isu bedelaysaa oo qofku maslaxa shakhsiya uu raadiye, laakiin masaalix almuslimiin uusan waxba ka qaban. Mawduuc iyadana dheer weeye, laakiin ciwaan bay iga tahay. Qodobka afraad waxaa weeye اتخاذ الخطوات والإجراءات اللازمة قبل فتواها من جمع كلمة المسلمين وتعليمهم أو تنبيههم على أقل التقدير تجاه حيثيات هذه المسألة، وأنها من المسائل الشائكة التي لا يجوز في دخولها إلا لأهلها، وأنها تشبه جسر الصراط في الدقة والخطورة، قد تزل فيه أقدام وتأخذ كلابيب جهنم والعياذ بالله، وقد تفوز فيه أقدام أخرى وتقدع الصراط بالنور ربها كالبرق الخاطف، كما قال ابن القيم إلى آخر ما قلت في هذا الموضوع. Marka waxaan leeyahay masaladaas inta aan la odhan waynu gelayna ama ma gelayno, muslimiinta in la kulmiyo oo wacyigooda cilmigaa kor loo qaado oo dhibaatooyinka iyo fawaa'idda ay leedahay laga wada hadlo oo dadkii oo wax ku wada qanacsan tallaabo wada jira la wada qaado weeye. Taasba iyadana qodobka afraadiya. Qodobka shanaad waxaa weeye ألا تزحزح هذه الإجازة في الاشتراك للأحزاب السياسية في الغرب عامة وفي أمريكا خاصة عقيدة الولاء والبراء. Masaladaasi in aysan baabi'in oo shayga adoo ka qayb qaadanaya dan iyo duruuf baa kuu geysay ha la yidhaahdo, laakiin kalgacayl aad u qabto iyo boosdoon aad tahay iyo darajo aad raadinayso inaadan ugu biirin oo gaalada ma arkaysaa ka mid noqo oo isu ekaysii, ama jacayl aad gaalada u qabto walaalahaaga muslimkaan aad neceb tahay, arrintaasi inaysan ahayn oo walaa aadan siin nidaamkan aad dooranayso, laakiin aad u qaadanayso haddee waxaan nindaad qaaday xumbo cuskay dantaa kugu kaliftay masaalixdan muslimiinta see u koraysaa ay arrintu tahay, laakiin aysan ahayn xubban lilkufri waalkufaar aysan ahayn iyo andimadooda oo lagu biirayo aysan ahayn. Qodobka lixaad waxaa weeye أن تكون فتوى محددة في الوضع المعين وإلى أناس مقصودين، لأنه قد يصلح الإذن والإجازة لقوم فيفتى لهم وفقا لحاجتهم وظروفهم، وقد يصلح لآخرين المنع وعدم الإجازة لأجل مفسدة تنشأ عنها أو مصلحة تندفع بها. Taasina waxa weeyaan qodobka lixaad waxa weeye fadwadaasi ama bannaynta la bannaynaya in aysan ahayn badnayn la bannaynayo oo dadkoo dhan albaabada loo furayo oo la leeyahay sharqan wa qarban wa junuuban wa shimaalan caalam alislaami iyo kul dadkoo dhan way u bannaan tahay in ururada laga qayb qaato iyo maxaan ku rahdaa baarlamaanaadka qarbiga, laakiin ay tahay qolada duruuftooda in la fiiriyo. Ay dhici karto maanta reer maxaan ku rahdaa Sweden in la yidhaahdo marka duruuftooda la fiiriyo maslaxadooda inay u bannaanaato, laakiin reerka ku xiga oo Finland uma bannaana la yidhaahdo marka la fiiriyo cadad yaraanta ay ku joogaan iyo sidaysan waxba u qabsan karin ama say u kala daadsan yihiin. Marka inaysan ahayn wax iska bannaan oo dadkoo dhan u wada bannaan, laakiin xaalaad mucayana ku imanaysa. Waxaa jira xadiis saxiix oo qisadan ku saabsan oo halkan hadda aanan tafaasiilayn, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam nin u yimid odaya oo uu yidhi: "Ka waran maalin la mubaasharka ama taataabashada anoo sooman xaaskayga haddaan taataabto?" Oo uu yidhi: "Waa kuu bannaan tahay." Oo nin kalena u yimid oo isla su'aashii uu weydiiyey oo yidhi: "Xaaraan bay kaa tahay." Maxay labadaa nin ku kala duwan yihiin oo nin loo yidhi waa u bannaan tahay, nin loo yidhi uma bannaan? Xadiiska Abu Daa'uud baa wariyey, imaam Sheekh Albanina saxiix buu ku xukumay. Maxaan ku ihahdaa, waxaad fiqhi aad u cajiib badanna Almuqni ibnu Qudaama, ma arkaysaa, almadhab alxambali, ma arkaysaa, uu ka soo saaray. Waad u noqonaysaa waxaas. Wuxuu u yidhi markii labadii nin la fiiriyey, ninka uu yidhi ha isku taaban haweenta nin dhallinyara buu ahaa, oo ay dhici karto haweenta bal taabasho iska daaya hadduu saa yidhaahdo inay dhici karto inay shahwadu ka fakato, ramadaankiina u afuro, xaalkii u xumaado. Ninka kalena nin oday u ahaa oo hadday dhici karto maanta o dhan hadduu maro taabto iyo hadduu gacan taabtaba uusan tabar badan meesha ku jirin. Calaa kulli xaal, arrintaas keliya ma aha, waxyaabo fara badan. Nebiga waa loo yimi, su'aalo badan baa la weydiiyey, waad garanaysaan axaadiis Bukhaari iyo Muslim ku soo aroortay oo marar badan la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ayu alacmaali afdal, oo uu markaa ka warramay. Xadiiskaa dheer imaam alxaafid ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu ka yidhi sidan soo socota: ومحصل ما أجاب به العلماء في هذا الحديث عن هذا الحديث وغيره مما اختلفت فيه الأجوبة بأنه أفضل الأعمال أن الجواب اختلف لاختلاف أحوال السائلين، بأن أعلم كل قوم بما يحتاجون إليه أو بما لهم فيه رغبة أو بما هو لائق بهم، أو كان الاختلاف باختلاف الأوقات بأن يكون العمل في ذلك الوقت أفضل منه في غيره، فقد كان الجهاد في ابتداء الإسلام أفضل الأعمال لأنه الوسيلة إلى القيام بها. Marka waxaa dhici karta qof wax u fadli badan qof kale inaysan u fadli badnayn, ama qof wax loo banneeyo qof kale in laga reebo. Waxyaabo fara badan baa masaladaas iyada ah ku jira oo aad u fara badan, weliba masaa'il runtii aad shayiqo ah oo u macaan oo amhilo dhacday baa masaladan hoos timaada oo ku qoran, laakiin iyadana halkaasaynu uga haraynaa oo kaga gudbaynaa. Keliya hadalka un Ugu tariifsan oo mudxiga ahi waxa weeye nin la yidhaahdo Maxamed ibn Siriin, oo aad garanaysan ragga taabiciinta waqtigiisii joogay, baa hadalkaas waxaan ka soo naqilay, maxaan ku ihahdaa, Cabdilxamiid Kashka raxmatullahi caleyh baa qisadaa ka sheekeeyey. Markaan kitaabkii Maxamed ibn Siriin u noqday kama aanan helin, laakiin hadalka hadal yaab le buu kaga sheekeeyey. Nin baa u yimid, markaas dhallinyaraa buu u yimid, nin odayaa u yimid oo markaasuu saa u fiiriyey wejigiisa, wuxuu yidhi: "Sheekha, waa riyoodo, waxaan ku riyooday anoo aadaanaya, aadaan, Allahu akbar, Allahu akbar, anoo le baan ku riyooday." Maxamed ibn Siriinna waa taqaaniin, wuxuu ku ahaa yani shibha almucjisa, qof Ilaahay subxaana wa tacaala u furay oo albaab u furay iftaanka riyooyinka, sidii Nabiyullahi Yuusuf Ilaahay ugu furay subxaanahu wa tacaala oo tafsiirka riyooyinka u baray. Ummadda nin ugu cajaa'ib badan buu ahaa, waad garateen wuxuu ka akhriyey. Nin baa intuu u yimid wuxuu arkay, uu yidhi, anoo zayd ku shubaya, maxaan ku ihahdaa, shay kale. Markaasuu yidhi: "Naagta aad qabto oo maxramkaaga weeye." Markuu noqdana wuxuu arkay gabaray walaal yihiin inay tahay. Qisooyin cajaa'ib le buu samayn jiray. Markaasuu yidhi: "Ma adoo addimaya maa ku riyootay?" Wejigiisu saa u fiiriyey, wuxuu yidhi: "Waad xajiyeysaa sanadkan insha Allah." Nin kalea u yimid oo dhallinyaro ah, wuxuu yidhi: "Waxaan ku riyooday xalay anigoo addimaya." Wejigiisu intuu saa u fiiriyey wuxuu yidhi: "Tuug baa tahay," buu ku yidhi, "dadka xada." Dadkii baa la yaabay. Waxaa la yidhi: "Sheekhow, laba nin oo isku riyo ku riyooday inaad midna tidhaahdid tuug gacmihiisa kala xadaa tah, midna aad tidhahdid waa xajiyeysaa, khayrka ugu bishaaraysid, maxay ku mutaysteen?" Wuxuu yidhi: "Ninka koowaad markaan wejigiisa fiiriya salaax iyo khayr baa iiga muuqday. Markaasaan waxaan soo xasuustay Ilaahay qowlkiisa: waadin linnaasi fi lxaj ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli aayat aakhir alaaya baan ku riyooday, baan xasuustay," buu yidhi. Ninkan kalena markuu ii yimid xumaan baa wejigiisa ka arkay, markaasaa qalbigayga waxaa ku soo dhacday faadana muadinu baynahum, maxay ahayd aayaddii suurat Yuusuf, inakum lasaariquun. Marka taasaan soo xasuustay buu yidhi. Qisada halkaas uga baxay. Waa qisa mudxika, laakiin haddana tariifa ah oo cajiib ah qisadu say ku timid. Marka waxaan ula dan leeyahay waxyaabahan inaa waxbaa qof u bannaynaysaa, qofna ka diidaysaa, ma aha lacib iyo cayaar iyo kanaa ku xiga iyo kanaa kaa dheer ama dowladdaanaa dowladda ka xoog badan, laakiin waa masaalix iyo mafaasida ku kala jirta iyo macaanida xeesha dheer oo ku dheer. Mawduucaasi runtii waagaan bilaabayay baxfigiisa aad iyo aad buu ila qallafsanaa oo ila qaraaraa, laakiin waxaan ogaaday inay muhiim tahay in la baaro masaa'isha cilmiga, gaar ahaan dhibaatadana haysata. Waxba waxay intay ka dhib badan yihiin in aad loo raadiyo oo lafahooda la guro, dabadeetna maslaxadda muslimiinta waxay ku dhammaato iyo ilaalinta shareecada inay ku dhammaato. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, hadal uu qof waliba dhex geli kara ma aha arrintan. Runtii waxay u baahantay dadka culummada ah oo kulmiyey cilmigii iyo cibaadadii labadaba iyo fiqhul waaqici iyo garashadii waddamada ay ku nool yihiin inay masaa'ishan u banbaxaan oo aruuriyaan, dadka muslimiintahina markaa kadib kalsoonidooda u dhiibtaan, markaa kadibna danaha masaalixdu waxa ay ku dhammaadaan dadka muslimiintu ay ku raacaan, ee aysan noqon masale qof waliba saa u tuuro oo xagga u tuuro oo xagga u tuuro. Inaynu xasuusnaano baan ku gagageynayaa: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Ilaahay rumeeyey iyo maalinta qiyaama oo islaamnimaba ay ka dhab ka tahay oo meesha meel ka dambeeyo la cuskadaa ma jira ee maalinta qiyaama qofkii rumaysani ama khayr ha ku hadlo ama ha aamuso, ama wax cilmiya ha ku hadlo oo uu garanayo oo maslaxadda islaamka iyo muslimiintu ay ka dambayso, ama khalli yaskut wayaxjiz lisaanah, ha aamuso oo carabkiisa ha ilaaliyo, iska tuuriyo saana la yidhi, saana ila tahay. Sheekh Cumar Faaruq baa wuxuu yidhi, Ilaahay subxana wa tacala ha ilaaliye, wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhahdaa buu yidhi marka diinta laga hadlo, "Anigu diinta waxba kama aqaan, laakiin waxay ila tahay." Maxay kula ahaan lahayd haddaadan waxba ka aqoon? Uskut, khalaas, waxba kuma harin. Marka masaladaa intaasaan kusoo gabagabaynayaa, wabillahi towfiiq, salaamu calaykum.
Jazaaka Allahu khayra. Arrinta kolley aad bay u culus tahay, intaasna laguma soo koobi karayaan filayaa. Intaasna kolley waxaan u gudbaynaa mowduuca kale oo ah dadkan gaalada ahi sidee ayaan ula mucaamaloonaa. Dad badan baa isku sii dhexdaayey, dad fara badanna macnaha akhtaa fara badan ayay ka gelayaan, dad baa been u sheegayo, ilaa xaddee dad baa khiyaanayo, dad baa lacag wax kaga codsanayo, wax kalena ku fulinayo. Ilaa xaddee ayaan la mucaamaloon karaynaa? Ilaa xaddee ayaan jeclaan karaynaa? Seen ula mucaamaloonaa dadkan gaaladeen ku dhex jiro? Seen iskaga ilaalinaa waxyaalaha ribada ah? Islaamku wuxuu ka qabaa waxyaalahan caymiska ee macnaha dadka ay fuliyaan ama ay sameeyaan? Gaalada laisu ekeysiiyo arrinteeda waa sidee? Waxaan intaa u gudbinayaa Sheekh Yuusuf Axmed, Sheikh Almadiina.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. كل تبا إن شاء الله وحويان waxyar baan usoo gaabinayaa haddii Ilahay idmo. Waxaa walaalayaal aan ognahay gaalada horta markaanu sheegayno gaalada laba qaybood muhiim ah in loo qaybiyo asalka waa muhiim. Gaal asagoo gaal ah haddana gaaladu laba qaybood marka loo fiiriyo dadka islaamka ah ayaa loo qaybiyaa. Gaal xarbi ah, yacni gaal dagaal kula jira muslimiinta oo ay birta isku hayaan, islaynayaan, Dagaal xun oo ka dhexeeyo, iyo gaal maaragtay khayr xarbi ah, markaa muslimiintu dagaal aysan isku haynin, sida waddankan hadda aan ku noolnaho kale, yacni ka guud ahaan xarbi ma aha, sababtoo ah haddaan meeshan maan muxaadaro ku akhrin hadduu xarbi yahay, aan xarbi islaamka dagaal islaamka isku hayaan, marka waa khayru xarbi. Mid kastaba noocyaal ha yeesheen, laakiin gaalku markuu yahay xarbiga oo dagaal cad uu kula jiro muslimiinta, asaga hab loola dhaqmo ayaa jira. Nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, alxarbu khudca, dagaalku waa sir buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii aad dagaal kula jirtaahi ama gaalka dagaalka lagula jiraahi wuxuu leeyahay hababka loola dhaqmayo axkaam ka duwan buu leeyahay gaal kale. Horta labadaas arrimood in la ogaado waa muhiim. Ha ahaatee gaalku nooc kasta uu noqdo, waxaa jira waxyaale ay ka midaysan yihiin qofka muslimka mowqifkiisa, sida maaragtay alwalaa walbaraa oo kale, ama ha noqdo xarbi ama yuusan xarbi noqon, ama dagaal waxaan jeedaa gaal dagaal kula jira muslimiinta ha noqdo ama mid aan dagaal kula jirin ha noqdo. Ninka gaalka ah waxa weeyaan marna in la jeclaado oo mawadda qalbiya la siiyo, jacaylka qalbiga la siiyo, waxa weeyaan sharciga islaamka marna ma bannaana. Sababtoo ah waxa weeyaan qofkaani gaal weeyaan, in la jeclaado gaalka waxa mabdi'iisa in la jeclaadaa ka dhalanaysa, waa mid taasi. Gaalka aan xarbiga ahayn oo aan dagaalka muslimiinta kula jirinin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo oggolaaday inaan kula dhaqanno dhaqan wanaagsan, dhaqan wanaagsan inaan kula dhaqanno xagga macaamilaadka marka laga hadlayo, iyadoo ay ka fogtahay xagga jacaylka iyo waxyaalahaas oo kale ah. Aayad qur'aanka ah, suuratulmumtaxina, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada labadaas qaybood ayuu ugu qaybiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gaalka aan markaa dagaalka nagula jirinin, inaan dhibaynin, inaga saaraynin guryaheenna, waxaana loo oggolaaday dembi inaysan lahayn inaad baarinimo u samaydo, aad wanaag u samaysid maaragta, iyo cadaalad. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsiduu ilayhim in allaha yuxibu almuqsidiin. Ilaahay idinka reebi maayo kuwaan idinla dagaalaminin oo maaragtay aan guryihiin idinka saarinin inaad baarinimo u samaysiin, cadaaladna aad u samaysiin. Marka baarinimadaas iyo cadaaladdaasi kolleytoba shuruuddooda islaamka ay ku xidhan tahay. Marka gaalku noocaas marka uu yahay, wixii macaamilka wanaagsan oo dusha saro macaamilka waa lagu dhaqmaya, waa lagu macaamil wanaagsan baa loo muujinaya. Waad ogtihiin axaadiista saxiixa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhintay asagoo maaragtay diriciisii ama maaragtay diric uu gashan jiray, ishaarka uu gashan jiray oo dagaalada loo gashado, asagoo maaragtay nin dukaan nin yuhuudi ah rahan u yaalla ama curaar oo u dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa nabigan la oofsaday, saad garanaysiin calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasi oo kale gaalada aynu la nool nahay waxa weeyaan ducaad baanu nahay, dad wax u sheegaya oo nalka rabo diinta islaamka inaan gaarsiinaan nahay. Ma ihin keliya qadiyad tacaamul mujarad ah ma aha. Maadaama ducaad aan nahay oo dadka diinta ugu yeerayno, islaam aynu nahay, waxaa waajib ah inaan ilaalino maaragtay islaamka sida uu yahay inaan u ilaalino. Waxa weeyaan akhlaaqdii wanaagsaneed, runtii, ballantii, dhaqankii wanaagsanaay, samaxadii, waxyaalo fara badan baanu kaga baahan yahay dadku intaysan akhrinin ka hor, yacni hadallada aan sheegayno aysan maqlinin, inay dhaqankanaga maaragtay ay ka arkaan inuu dhaqan wanaagsan oo islaamka maaragtay sidiisii ah inuu yahay, si ay u arkaan inay si ay ka sheegaan saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay ahaayeen musxaf ama kitaabka jaamaca oo laba lugood ku soconaya, sida Ilahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala ay maaragtay ugu dhaqmayeen. Arrintaasi waxay keentay dadka muslimiinta ah dhaqankooda qalloocsan ama islaamka maaragtay ka leexday inay dad fara badan oo gaalo ah ay ku noqdeen caqabad ama dhibaato ay ku noqdeen islaamkeena ay maaragtay ay iska hortaageen. Xaqiiqo jirta weeyaan arrintaasi aynu garanayno. Qofka gaalka ah waxaa laga yaabaa islaamka inaad tiraahdo islaamku beentuu xarimay, islaamku ma ogola maarata khamriga in la cabo, islaamku ma ogola maarata isqaawinta la isqaawiyo. Wuxuu ku leeyahay waxa weeyaan Maxamed iyo Maxamed labaduba waa laba qofoo muslima. Maxamed khamriga ila abaa, diskoteg meelo ila tagaa, waa ila soo tuntaa, ma garanaysaa, beentuu sheegaa. Kaas Maxamed waa Maxamed. Kan Maxamedna wuxuu leeyahay maarata beentu waa xaaraan oo maarata sirtu waa xaaraan oo khiyaanadu waa xaaraan. Aniga waxa weeyaan islaamka Maxamedaan rabaa ku leeyahay, maarata islaamka Maxamedka kale ma rabe.
Insaanka jilicsan oo noocaas oo kale ah. Labadana islaam baad leedahay. Marka xaqiiqa marka la yidhaahdo, nin kastoo magaca la wada wato, caqabad iyo dhibaato weyn oo islaamka ay ku noqdeen dadka muslimiinta ay ku noqdeen gaalada laftigooda oo inay islaamka soo galaan, wax cad, arrin cad weeyaan. Haddaba noocaas markay tahay, gaalada la dhaqanka wanaagsan iyo aynu niri maaragtay sida been in loo sheego ma bannaana, in la khiyaano ma bannaana, iska daba wareejo ma bannaana. Laakiin arrin muhiima ayaa jirta. Gaalada maaragtay saaxiibnimadooda lala saaxiibo waxa weeyaan sharciga islaamku ma u ogola. Qofka dhali carruurteennadoo kale waa masale jirta oo xaqiiqi ah. Waxaynu ku sii daynay inay maaragtay carruurtii gaalada ay raacaan oo maaragtay ay la tarbiyoobaan oo gurigooda la tagaan oo mararka qaarkood kaniisadda ay la galaan oo maaragtay raashinka ay la soo cunaan oo dhinacay noocooda ay ula socdaan. Arrintaasi khuduuradeeda ayay leedahay, khatarteeda ayay leedahay. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaaliluh. Qofku waxa weeyaan diinta saaxiibkiisuu leeyahay, ha fiiriyo qofku qofka uu la saaxiibayo. Nin kastoo dhinacaasna carruurta looga hadli doono, waxaan u jeedaa tacaamulka guud ahaaneed marka gaalada la dhaqmayo, inaa xagga saaxiibnimada iyo maarata la noolaashada iyo la socodka uu daydo qofku qof wanaagsan. Xataa muslimiinta dhexdooda ayaa waxa weyan sharcigu wuxuuna faray inaad qof wanaagsan, saaxiib wanaagsan inaad ka dooratid dadka. Maxaa yeelay saaxiibku almaru calaa diini khaliilih, qofku saaxiibkiis diintiisa u leeyahay. Deris walbaba deriskaagu diintiisa kuu yeelaa, habka deriskaagu u yahay oo kale ayaad maaragtay ayaad noqonaysaa. Marka arrintaasi markaan ka hadlayno gaalada la dhaqankeeda waa arrin muhiim ah weeyaan. Waayahay, qaybta labaad haddaan u gudbo waa mawduuc dheer. Qaybta uu ka hadlay walaalkeen ee yidhi ribada iyo ta'miinka iyo tashabuha bilkufaar iyo waxyaalaha la mid ah. Haddaan ka soo hadlo masalada tashabuha bilkufaar ah, maarata gaalada in la isu ekaysiiyo oo kale, gaalada isu ekaysiintiisu, isu ekaysiintoodu waa xaaraam weeyaan. Inkastoo nabigeenu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay dhacayso dadka muslimiinta qof walba bay maarata iska taagaya gaalada inuu isu ekaysiiyo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam xadiis oo saxiixeynka ku soo aroray: latattabicunna sanana man qablakum shibran bishibr wa diraacan bidiraac xataa low salakuu juxra dabbin lasalaktumuuhu. Qaaluu ya rasuula allahi alyahuudu waannasaara, qaala faman? Wa fii bacdi riwaayaati alfurus waaruum, qaala faman innaasu ilaa ulaa'ik. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ilaah baan ku dhaartay, waxaad raaci doontiin kuwii idinka horreeyey, waddooyinkoodii baad raaci doonteen buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Raacitaanku weliba raacitaan ma ahan caadi ah, ee waxa weeyaan waa raacitaan la suuliyo, maaragtay raadkoodii laisku taago. Markaasuu nabigu yidhi shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, taaka taako iyo dhudhudhudhun ayaad u raacaysiin buu yidhi. Ilaa hadday dhacdo inay galaan abeesalugooley, ama dadka Soomaalida qaarkeed say yidhahdeen meesalugooley godkeed hadday galaan maaragtay, la salaktumuuhu, adinkuna waad ka dabagelaysiin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadday god, waxaa la yidhahda dadku waxay dhahaan abeesalugooleyda godkeedu aad buu ciriiri u yahay bay yidhahdeen maaragtay. Wax la god la galo bahladu galaan godadka ugu ciriiriga badan weeyaan. Marka nabigu wuxuu ka cabiray calayhi salaatu wasalaam hadday meel xun ay sameeyaan, wax xun ay sameeyaan, xataa riwaayad qaar waxaa ku soo oray hadday dhacdo mid hooyadiisuna maalinta cad u tago, adinkuna aad u tegaysiin maarta. Almuhim, dhibaatada waxay sameeyaan oo kale aad samaynaysiin wax xaqiiqa jirta weeyaan. Arrintaas nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wayna dhacday. Saxaabadu way weydiiyeenoo dadkaan raacayno ma yahuud iyo nasaara ama ma yahuud iyo kirishtaanka? Markaasuu nabigu yidhi waa dadku waayo ayaga mooyaane, ma cid kale ah oo waa ayaga waxaan maarata idiin sheegayo. Sidoo kale riwaayada qaar farisiin iyo ruum oo maxaa weeyaan qaarna ay matelayaan kuwa diinta lahay iyo kuwaan diinta lahayn oo kale way soo rartay. Almuhim, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska inoo sheegay, tanabu'aadka inoo sheegay, way dhacday wayna dhacaysaa. Laakiin macnaheedu maahan inay arrintaasi qofku isu dhiibo maarata. Dadka raacayana waa kala duwan yihiin. Raacitaanka la raaco qofku waxa weeyaan raacitaankiisu inuu gaalnimo keena dhici karta, qaarkood waxa weeyaan inuu maaragtay fisqi keena dhici karta, qaar raacitaanka inuu dembi weyn noqdo ayaa dhici karta, qaarna waxaa dhici karta zalla oo min azallaat ka mid ah, sida maaragtay Ibnu Taymiya oo maaragtay aad ugu sharxay kitaabkiisa Iqtidaa'u Siraat Almustaqiim. Wax kastaba arrintu ha noqotee, marka mawduuca gaaladaas laysu ekaysiiyaahay asalkeeda diinteenna islaamku waxay ku dhisan tahay mukhaalafat alkufaar ayay ku dhisan tahay sideedaba. U fiirsada meel kastaad aragtid diintanadu waxaa gaalada ay sameeyaane waa on saddex qaybood midkood weeyaan. Shay sharcigoodii lagu jideeyey, asalkii sharcigooda lagu jideeyey, sharciganagana maarata ku jidaysan. Wax ma garanaysaa sharcigoodii lagu jideeyey, sharciganagana maarata xaaraan ku ah, nolo diiday maarata. Iyo shay maarata awalba aan loo jidaynin ayaga oo ayagu ay bilowdeen.
Saddexdaa qaybood bay noqonayaan waxay samaynayaan. Hadday dhacdo marka middaan isaga imaan karayno maxay tahay? Waa midda ah shay wax sharcigoodina ku jidaysnaay, sharciganagana ku jidaysnaay. Hadday dhacdo arrintaas oo kale, islaamka asoo ku dadaalaya yani tamayuska muslimiinta iyo socnaantooda inuu muujiyo asoo ku dadaalaya, ayaa waxaana la amray inaan ku khilaafno habka loo qabanayo shaygaas. Xataa maalan mithaal usoo qaado salaada oo kale, aadaanka in la ogeysiiyo, salaad la ogeysiiyo, cid dadkii naga horreeyey maarata iyagana waa la amray, annagana waana la amray salaadda in la ogeysiiyo. Laakiin maadaama salaaddii u yeeritaankeedii uu naga dhexeeyo, habkan ugu yeerayno inaan ku khilaafno ayaana la amray maarata. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii aadaanka maarata ka hor waxaa loo soo bandhigay maaratay inuu dawan iyo maarata inuu garaaco oo kale ayaa loo soo bandhigay. Markaasuu yiri kuwaas kirishtaanka iskale. Waxaa la yidhi dab aan shidno markii salaada aan doonayno inaan isu sheegno, aan dab shidno saa isugu baaqno. Markaasuu nabigu yiri majuus baa samaysa arrintaas, ma garanaysaa? Qaarkood waxay yidhaha buun aan afuufno, buunka aan afuufno, salaadda isugu yeerno. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam kuwaas waxaa sameeya yahuudda ayaa sameeyey yiri maarata calayhi salaatu wasalaam. Intaba yeeritaankii labada intaba waa lagu khilaaf. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu nabigiisa maarata kusoo ilhaamiyey, saxaabadana ku ilhaamiyey maarata aadaanka la yaqaano oo laisugu yeero allahu akbar, allahu akbar. Waxaa ka mid a soonka oo kale waa inaga dhexeeyaa, laakiin soonkanaga inaan khilaafno maarata ayaana la amray maarata yahuud iyo nasaara, saan ugu ekaan soonkooda soonkanaga soo ekaan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam cajilu liftaara wa akhiru suxuur wa khaalafuu alyahuuda. Waxa weeyaan waxaa dedejisiin afurkana dedejiya, suxuurtana dib u dhiga, yahuudna arrintaa ku khilaafayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa inaga dhexeeya, laakiin fiiri habka inaysan isu ekaanin oon baa la doonaya. Waa fara badan yihi markaa shareecada islaamka aad fiirisid, aad iyo aad bay u fara badan tahay, ma garanaysaa? Xataa duugitaanka wax la aaso, aastitaanka la aaso, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo inoo sheegaya inaanu xataa khilaafno ayaga, au yidhi lana allaxdu walahum ashiq, aw kama qaala rasul sala allahu alay wasalam. Annaguna waxaan leeyahay laxdiga ayaan leenahay dhinaca maarata qabriga laga geliyo, ayaguna dhex dilaacaas un bay yaqiineen, ma garanaysaa? Waxaan u jeedaa xataa hadday dhacdo shaygu inuu maarata isku mid aan ka naho shareecadoodana lagu jiday, shareecadan lagu jiday, waxaana la faraa xabka nooca aan u qabanayno inaan maarata aan ku khilaafno. Waa mid weeyaan. Tii markaa sharcigeeda lagu jiday, sharciganaguna uu diiday, culimmadu waxa weeyaan waxay isku muttafaq ku yihiin inaysan bannaanayn tadayun ahaan, xataa shay asalkiisu bannaan yahay hadduu yahay, inaan tadayun loo sameeyaa inaysan bannaanayn, ee xaaraam ay tahay maarata. Tii ay soo darriyeen oo ay sharcigooda kusoo keeneen oo maarata ilahay u jidayn, ayadu taas waaba ka sii horeysaa. Waxa weeyaan waa xaaraan, xaaraan lagu sii daray bay noqonaysaa hadday weliba tahay gaalo la isugu sii ekaysiiyo. Waxaa soo haray waxyaalaha caadiga ah, madharka caadiga ah oo muuqda. Nabigeennu qaacide ayuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, ayuu yidhi man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qolo qofkii isu ekaysiiya ayaga ayuu ka mid yahay, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad arkaysaa dad muslimaan nahay, qofka muslimka ahi waxa weeyaan waa soocan yahay noociyad muslima. Qofka muslimka muslim muxuu ku yahay? Jirkiisa, dushiisa sare, dhaqankiisa waa inuu qof mutamaayis oo islaamka uu ka muuqdo uu yahay. Laakiin waxa weeyaan sidii gaalka haddaad dhowr samaysatid oo maaragtay afar dhinac geesaha ka taagtid oo maaragtay shan xirxiratid oo waxa weeyaan madaxa bar xiiratid barna sii daysid, waxa weeyaan adiga maxaa lagu kala yaqaana maarata qofka gaalka maxaa lagu kala yaqaana? Marka qofka muslimka waxaan ujeedaa inuu maaragtay qof gaal ah oo ilaahay liiday subxaanahu wa tacala, ama waxaan ujeeda liitaanka shakhsiyan, marka waxaan ujeeda liitaanka, waxaan ujeedaa qof ahlu naar ilahay uu ka dhigay, asxaabul jaxiim ilahay uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala, ee mabdi uu ka lumay, ee waxa weeye asaguba iska taag daran ayatiinka ciqaabka ilahay inaad soo ekaysidaahi waxa weeyaan waa arrin cajiib oo la yaab leh. Laakiin waxa weeyaan caado dhaqanaha jira bini aadamka u dhexeeya. Had jeer ciddii xoog leh ayaa lagu daydaa. Bini aadamku had jeer ciddii xoog leh ayay maaragtay waxay isku dayaan inay maaragtay ay jilaan. Saa daraaddeeda waxaa arkaysaa carruurtanada haddaad weydiiso, wiil baa waxaan weydiiyey Maradona ma taqaanaa? Markaasuu haa ah ninka Brazil ah oo kubadda ciyaaro saasoo saasoo taariikhdiisu ii dureerisay aayad qur'aan aqrinayo. Waayahay, waxaan ku idhi Xudayfa binu Yamaan ma taqaanaa? Xudayfa kee ahay buu yidhi maarata, Xudayfa kee ahaa? Waa noocaas markaad u fiirsatid dadka noocaas weydii car saxaabada mid kasta kamida weydii, ma garanayo. Laakiin weydii ragga kubadda ciyaara iyo kuwa heese iyo maaragtay kuwa waxyaalaha xunkaa sameeya, dhammaantood dusha ka yaqaaneen. Waxaa keenay almuhiim xaqiiqadaas waxaa keenaya Cidda xoogga leh oo miidiyada iyo awoodda iyo maarata hadda adduunka haysata inay maarata qofku ta'athur ku sameeyo ama raad uga tagaan, wax arrintaas iska dhacaya oo la iska ogyaa weeyaan. Laakiin dadka muslimiinta waxaa waajib ku ah inay gartaan meesha ay taagan yihiin ee maaragtay ay islaamkooda dib ugu soo ceshadaan, sharaftooda iyo awoodda dib ugu soo laabtaan. Meel ay ka helayaanna ma jirto sharafta. Suurtagal ma aha muslimiintu sharafta inay ka helaan meel aan islaamkooda ahayn, inay dib ugu soo laabtaan mooyaane. Arrinta labaad oo ii haray, 3 daqiiqa hartay, waxa weeyaan aan doorto mawduucyada muhiimka ah sida mawduuca ta'miinka ama waxa weeyaan caymiska la yidhaahdo. Maarata caymiska waxay ka mid tahay waxyaalada musiibada reer galbeedku inoo keeneen bay ka mid tahay, ribada iyo caymiska iyo ribada lagu dabaashay. Ribada waa la kulli masay ku jirta, laakiin ribada maxaa laga weydiiyey? Ribada waa nusuus cad oo qur'aanka ah, mima yucrafu min addiin bidaruura weeyaan, waa nusuus cadcad weeyaan. Taasi uma baahna qof kastoo waa taqaanaa inay riba ay xaaraan tahay iyo damiintu ay leedahay. Laakiin waxaan u jeedaa meelaha qaarkood, masaa'isha qaarkood inay qarsoonaato ay ka mid tahay. Waxaa la yidhahdo laftigeedu ta'miinka ama aan idhaahdo caymiska, waxa weeye qayb ka mid a riba ayay noqotaa, qayb ka mid a qarar bay noqotaa, qayba noocyaal fara badan bay u kala qaybsamayaan iyaga laftooda ribada ay soo galaan. Laakiin laba qaybood baa maarata caymiska ayaan u qaybin lahaa. Qaybi waxa weeyaan waa qayb ijbaari ah, qasab qofku ku qasban yahay. Qaybta qasban oo ku qasban yahay waa waxyaalaha qofka awood u lahayn marna inuu ka fakado kale. Maalan hadday dhacdo sida maarata waddada oo kale, ma garanaysaa, qaybo qasab ayaa jira oo qofku lagu qasbo. Marka tow ku qasban yahay masaa'isha guud ahaaneed ay raacaysaa oo beryahan dhan laga hadlayey oo nolosha xataa ma dhihi karayo reer galbeed keli ah, waddankanagii iyo maarata caalam islaami meeshaa martidba qaybaha jira ma ka mid ah caymiska oo ay ku qasbeen. Taasina waxayna ka mid tahay almuhiim dhibaatooyinka aynoo soo jiiday maarata nidaamka islaamka oon ka tagnay in nidaamyada kale aan qaadanay. Laakiin qaybaha caadiga ah ee qofku asagu oo ku doorto ku doonto maarata lugihiisa waxa weeyaan qaybo fara badan weeyaan. Waxaa jira caymis nafta la geliyo, caymis guriga la geliyo, waxaa jiraysa caymis carruurta la geliyo, wax kastaba caymis ay u sameeyeen saad la socotiin maarata, ama ta'miinaad bay u sameeyeen. Marka caymisyadaasi waxa weeyaan kolleytoba sharciga islaamka wax uga dhow, mid uga dhow waxaan ka garanayaa midaan ay yidhaahdeen, midaan la yidhaahdo ii sheeg, qofku markuu gaboobo ou qaato bishneerka, qofka gaboobo oo duqowba ama aan idhaahdo maaragtay duqda ah ou qaato, hadday laga helo shuruudihii islaamka ahay. Hadduu maalan qofku uu shaqeeyo shaqadiisa laga gooyo mushaarkiisa qayb ka mid ah, uuna kula heshiiso isagoo ikhtiyaarkiisa leh, ou yidhahdo lacagtaasi intaasa ha la i hayo, maalintan duqoobo oo aan awood dhigo ayaan maarata halaysiiyo, uu yidhaahdo lacagtaas, hadduu heshiiska noocaas ku galo sharci islaamka waxba kama uu qabo maarata. Haddaan kolleytoba haddii laga sii faa'iidaystana waa inuu maarata la caddeeya ama uu siiyo maarata ciddii ka faa'iidaysan, uu yidhahdo ka faa'iidayso ikhtiyaarkiisa, ama uu nisba laysku og yahay ay sheegtaan si sharciga ahayd maarata heshiiskii sharciga la yaqiinin. Hadday xukuumadda wax ugu darto, ma garanaysaa, waxba mala. Taasi waa midda maarata sharciga ugu dhoweeyaan. Laakiin guriga oo caymis la geliyo, oo gaariga oo kale aad caymis gelido, oo carruurtaada caymis geliso, oo naftaada oo kale caymis geliso, gidigeed waxa weeyaan alghurmu waalqunmu waxaa la yidhaha jira in loo siman yahay shardi ah. Maalan gurigayga caymisaan geliyey, hadda alaab fara badan aan soo dhigay, caymisaan geliyey, laba beri int markaan ka joogo gurigii gubtay, waxbaa ku yimid. Caymiska ciddii shirkaddan la galay waa inay ii siidaa lacagtii oo dhan, waa inay siidaa. Taasi xaqaana lahayn aan qaata. Marka waxaa dhici karta caymiskaan geliyey gurigaygii, waxbaanaan soo dhigay, waa iska sii daayey intaasoo sano, weli waxay iguma imaanin, waa isaga tegey ninkii lacagtiibu iska qaata intaasoo sano maarata aanu gurayay ana waxbay soo gaarin. Taasna labada dhinacba marka sharcigu ma ogola. Sharciga islaamka ahi waxa weeyaan labada qofku xoolihiisa waa inuu maarata isaga iska leh, waa in xoolihiisa siisa, shilin lama ogola. Waxaa laga yaba dadka qaar waxaan waxba dhibaato weyn ma laha, laakiin xaqiiqatan islaamku qiimo ayuu u yeelay xoolaha. Waa qofku shilin maaragtay khiyaanana ma loo ogola qofka muslimka inuu qaato shilin maaragtay uu leeyahayna inuu ciyaar maarata ku bixiyo, iska kibirkibir ku bixiyona sharcigu ma ogola. Marka waxaa meeshan ka maqan khasaarada iyo faa'ida ayaan sinayn, xaqiiqo la yaqaano ayaan ku dhisnayn, gharar baa ku jira, waxaan la ogeyn, wax muxtamal ah waxaa dhici karta waxaan dhacaan inaysan dhicin, waa dhici karaysaa. Marka tacaamulka noocaas oo kale ama dhaqanka noocaas oo kale sharciga islaamku kulleytaba ma ogola. Inkastay masaa'il ka sii hareen maaragtay, intaasaan ku soo gaabinaya. Wabillahi towfiiq.
Waxaan jeclaan lahay inaad wax ka sheegto arrintana oo dadku badan ay nagu soo celceliyeen inay bannaan tahay in dowladda Sweden lacag laga codsado, lacagtana maalan lagu codsado Dib u celin ama isdhexgal laguna fuliyo arrimo dacwo ah?
Bismi illaah. Waxay ka mid tahay sababtii aan sheegay kolley toba hadalka guud ahaan uga hadlay. Wax khiyaano la yidhaha islaamku ma ogola, wax iska daba wareejin la yidhaha ma ogola. Projectiga qofku qaadanayo haddii uu doonayo inuu maaragtay sir ka sameeyo, wax weyn sharciga islaamku ma ogola. Dad qof dib u celin karo oo qasbi kara dadka ma jiro. Dowladda Sweden lacag uga qaado dadkan dib u celinaya, waxaa laga yaabaa darar iyo dhibaato dadka laftigeeda inay u keento muslimiinta ah. Qof goosan kara dadka islaamka ah arrimahooda ma jiro oo fardi ah sidiisaba oo keliya ma jiro. Waxay muslimiintu maslaxad u arkaan, ay ka wada tashadaan, ay go'aan ku gaaraan ayay samayn karayaan. Hadday dabcan dib u laabtaan, waxa weeyaan dib ayagoo midaysan bay u laabanayaan, ama intii isla garato ama ayaga ayaa laabanaya. Laakiin nin mathala oo dadka islaamka ah yidhahda anaa mathalayo, dib u celinayo, intaasaan celin karaya, waxaase waxaan u malaynayaa waa iska daba wareeganagii Soomaalida weeyaan. Marka sharciga islaamku kolleytoba sir wixii wax lagu qaato hadduu ujeedo inuu maarata dowladda wax uga sirto ee uu ka qaato, sharciga islaamku sir ma ogola. Gidigana way noqonaa cid wax la siro ma ogola. Hadduu fulin karayo mawduuci uu fulin karayo ee sidiisa uu fuliyo ee dadkii raalliga ku ahay ay yimaadiin, waxa weeyaan noocaasi waa baab kale weeyaan, taasi waa nooc kale weeyaan. Laakiin qof dadkan ogeyn oo maslaxadooda aan ayagu yaqaana iska marooqsada, kolleytoba waxa weeyaan waa dulmi, waxa weeyaan waana khiyaano, sidaa maaragtay ay la tahay. Wabillahi towfiiq.
Dhibaatooyinka kolley aad bay iskaga badan yihiin. Dhibaatooyinka dalka ku batay waxaa ka mid ah mashaakilaadka ama burburka guryaha. Waxaas hadda la bartay arrin la yidhaahdo kala deg aan qaanuuni ahayn ama separationka. Sheekh Cabdilqaadir Cosoble, maxaad arrintaa ka oran lahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan u malaynaa mowduuca walaalkeen hadda uu xusay oo ah mashaakilka usarka ama familada dadka Soomaaliyeed heesta, ama ha joogaana dhulkan aan joogno hadda oo maaragtay Sweden ama Scandinavianka, ama ha joogaana dhulkaas kale North America ama Yurub inteeda kaleba. Waa mashaakil runtii aad u weyn oo aan yareen. Asaaskiisa uu ku noqonayo ama mashaakilka uu ka imaanayana ay tahay asaaskii hadda walaalkeen uu tilmaamayey, sida aan ula dhaqmi lahayn dadkii gaalada ahaa iyo diinteenna islaamka qof walba fikradda uu ka haysto ama waxa uu ka ogyahay maaragta. Mashaakilka mathalan haysta dadka usarka ah oo khaasatan nuqdada walaalkeen hadda uu xusay oo ah ama separationka iyo waxyaabaha la midka ah oo dadku ayadoon sax ahayn ay sheegayaan. Waxaa la mid ah qofki inuu sheegto wax kale oo aan jirin, haweentu inay tiraahdo ninkaygii waa la dilay, anigana waa laysoo xoogay, waxyaabaha noocaas oo kale ah, oo ninkeedii oo nool magaaladiina la joogo laga yaabo asagii keenay ama si kale lagu keenay ay sheegato maaragtay in ninkii uu dhintay, ama ninkii qofkii isagoo maaragtay asylumkii iyo waxyaabihii dalbanayo uu yidhaahdo waalidkay waa la dilay, intaasaa isoo martay, dhibaato fara badan uu sheegto maaragtay. Ulujeeddada ka dambeysana ay tahay in waddankani degaan laga siiyo, ama waxyaabaha qaar sida separationkii waxa la midka ahne lacag dheeraad ah oo uunan shaqaysan ama iyadoo aynan shaqaysan in dowladda looga qaato maaragtay. Waxyaabahaasoo dhan waxay ku soo noqonayaan dhammaantood akhlaaqda qofka muslimka ay ku soo noqonaysaa maaragtay, iyo qofka siduu diintiisa u dhowran lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waataan maalin dhaweyd ka soo hadalnay, qofka muslimka akhlaaqdiisa wax walba waa laga hormariyey. Rasuul walba ummadihiisa wuxuu kala hadlaya waxay ahayn akhlaaq. Annagana haddii aan dhulkaan nimid, waxyaabaha oo aad muhiimku ah ay tahay walaalkeenna uu sheegay, waxaan nahay dad matalaya diin kaamila oo timid dhulkan ku cusub. In annagii aan waxyaabihii diinteenna ay xaaraantinimaysay ama ay mamnuucday aan bannaysanno, annagoo waxaan u ordayna ay tahay ama aan u soconno ay tahay waxyaabo taafih ah ama lacag iyo wax la mid ah maaragtay, in familkii uu helo oo gurigiisa maaragtay kusoo ziyaado, oo ay ka ratibmi karta hadhowtay dhibaato fara badan oo laga yaabo haweenaydi tiri ninkaygii waa dhintay, in iyada inta Ilaahay dhibaato u keeno carruurteeda la yidhaahdo maaragtay carruurtaani aabbahoodna mar horu dhintay, hooyadoodna maantay dhimatay, kiniisadda ha loo geeyo ama dowladda ha la wareegto maamulkooda.
Oo ay dhib ku noqoto ninkii shalay lacagta raadinaya inuu isqariyo, ay ku noqoto inuu haddana caddeeyo inuu ilmahan asaga dhalo, ilmihiisa uu qaato. Meeshaas waxaa ka ratibmaya dayaac ilmihiisa uu dayacayo. Waxaa kaloo meesha ku jirta ammaano xumo iyo mas'uuliyad ka carar. Qofka muslimkaa markuu guursanaayo oo mas'uul uu noqonayo, waxa uu u guursanaya waa inuu mas'uuliyaddaasi qaadaa. Haweenta uu guursanaayo iyo carruurta ubadka uu meeshaasi Ilaahay uu ka siinayo subxaanahu wa tacaala, inuu qaado mas'uuliyaddooda, sida rasuulkeenaba calayhi salaatu wasalaam uu u yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatih." Dhammaantiin waxaad tihiin raaci, bimacnaa dad wax loo diray oo hool la raaciyey. Mas'uul birrina waa la weydiin doonaa wixii la raaciyey oo Ilaahay uu raaciyey subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa alrajulu raacin fii ahlih, ninkii inuu raaci ka yahay ehelkiisa, haweentiisii, carruurtiisii, gurigiisii inuu raaci ka yahay. Berrina Ilaahay uu weydiinayay subxaanahu wa tacaala mas'uuliyadda uu qaaday asaga uu duudka u saartay. Marka in qofkii muslimka ahaa mas'uuliyaddii uu ka dhaqaaqo oo uu mas'uuliyadda uu ka cararo, asagoo raadinayo lacag yar oo dheeraad ah oo laga yaabo haddii uu si fiican u shaqaysto ama uu isku shideeyo in iyadaa nafsadeedii in ka badan uu heli karo, waxaa u malaynaya inay tahay arrin akhlaaq xumo ah maaragtay, iyo maaragtay akhlaaqda islaamka Ilaahay uu fara subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacay? Kow, waxaa meeshaasi ku jiro beentii ayaa ku jirta maaragtay. Beentan waa fahmaysaan, waa sima min simaati almunaafiqiin, sida nabigeena uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Aayat lmunaafiqi halaath." Munaafiqa aayaadkiisa ama calaamadihiisu waa saddex. Maxaa ka mid ahaa? Idaa xadatha kadaba, haddii uu warramo beenuu sheegaa buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wallaahu yashhad ina almunaafiqiina lakaadibuun." Inay munaafiqiintu ay yihiin kuwo been sheegaya, Ilaahay baa ka markhaati kacay subxaanahu wa tacaala. Marka beentuu rasuulkeenana calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxa ay tiri: "Maa kaana min khuluqin abqadu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam min alkadibi." Maaragtay, ma jiro akhlaaq ama khuluq rasuulka uu ka necbaa calayhi salaatu wasalaam ama agtiisa aad looga necbaa oo beenta maaragtay ka daran ma aynan jirin maaragtay. Walaqad kaana arajulu yakdibu cindahu wayakunu fii maaragtay xataa laqad kaana arajulu yakdibu cindahu alkidbata famaa yazaalu fii nafsihi xataa yaclama annahu qad axdatha fiiha tawba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofka agtiisuu been ku sheegaa, qalbigiisa kama zuushi inuu qofkaasi maarata rasuulka uu ka qabo dareen ama uu iimaankiisa uu dareen ka qabo ilaa uu ogaado inuu toobad soo celiyo maaragtay, oo arrinta uu suubiyo uu ka toobad keenay. Annagana maanta asaaska aan dhulkan ku nimaano dhanna waxay ku dhisan tahay been, oo qofku wax aan jirin iyo waxaan asal lahayn ayuu ama ku soo galaa ama uu ku yimaadaa maaragtay. Waxa uu joogitaankii walba waa uu yimide, toobad inta uu soo celin lahaane wixii uu joogay iyo dadkii uu la dhaqmaayeyna waxa aan asaas ooga dhignay nolosheenna oo dhan waxyaaba maaragtay asaas ay u tahay beenta ay asaas u tahay maaragtay. Hada alkhuluq oo rasuulkeennana uu maaragtay tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: "Wajtanibu alkadib," beenta ka fogaada, "fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar." Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, beentii asaas u tahay, run la'aantay asaas u tahay, khiyaanaday asaas u tahay maaragtay. Waddankan marka aan soo gelayno oo aan viisa soo qaadanayno ama sharci oo nala ka siinayo oo degaansho ah, waa heshiis, waa ballan aan la gelayno waddankii in annagana aan deganaano, annagana aan ilaalino qawaaniinta u tiila iyo sharciyada u yiila waddanka, inaan annagana aan ilaalino. Sinana marka nooguma bannaana in aan isku dayno inaan wax iska daba wareejinno ama aan been sheegno ama aan wixii aan ka cararno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadka oo mu'miniinta siiye waxaa ka mid ahaa: "Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuuna." Qolooyin mu'miniinta waa kuwa ballankooda iyo ammaanaadka ay qaadeen ilaaliyo oo xifdiyo maaragtay. Ficilada noocaas oo aan suubinayno ama aan leenahay maaragtay separation aan asal lahayn, 6 bil inta la qabsado marka hore, kadib haddana 6 bil oo kale lagu darsado, waxyaabaha noocaasi ah, amaba waddamada qaar sidii North America sanad la qabsanayo, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo qofku muslimka aan u bannaaneen. Mar hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala islaamka uu sheeganayo, Ilaahay inuu rumaysan yahay uu sheeganayo inuu maalinka qiyaamo uu rumaysan yahay, sina uguma bannaana inuu maaragtay waxyaabaha noocaas oo kale ah uu ku raadiyo. Rasuulku waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofkii maaragtay xaq uun lahayn ku raadiyo maalkii, waxa uu goostay qidco ka mida naartii maaragtay xaaraam ku qaata.
Been ayaan ku qaadanaynaa, maaragtay, lacag aan asal lahayn amaba, maaragtay, aan ku imaanaynaa. Waxyaabaha ka ratibmaya waxaa ka mid ah sidaa hadda aan sheegnay, carruurtii noocaas oo kale ahayd, amaba waalidkiisii wuxuu yidhi waa dhinteen, sidaas bay ahaayeen. Berri baa waalidkiis laga yaaba inuu inta jirrado ama uu damco inuu keeno. Markaasuu wuxuu la wareegaa haddana inuu dad kale oo been sheega uu raadiyo oo waalidkiis u soo geliyo, maarata sharciga noocaasa ku soo geliyo. Waxyaabahaas oo dhan, walaalayaal, waa waxyaabo ku saabsan akhlaaqda dadka muslimka ahaa oo annaga noola kaga baahnaa waddankaani haddii aan joogno, oo joogisteenniba la yidhi waa inaan ku joognaa inaan shacaa'irta diinteenna aan muujinno. Haddana inaan shacaa'irta diinteenna aan been ka sheegno oo aan noqonno dad, maaragtay, waxa ay sheegayaan ama ay tilmaamayaan ay ka duwan tahay, ay tarjamo khalad ka bixinayso diintooda asalka ahayd, maaragtay, waa dembi kale oo aan kusii darsanayno joogitaanka waddankan aan joogno, maaragtay. Marka waa ammaano xumo, waa akhlaaq xumo, waa diin xumo, maaragtay. Maxaa dhacay? Qofkan akhlaaqdiisu wanaagsaneen waa diintiisii oo xun, maaragtay. Sida walaalkeenna uu sheegana, waddankan aan joogno waa dad, maaragtay, noo saamaxay in dhulkoodii la yimid. Ay soo gelaysa aayadda Ilaahi subxaana wa tacaala, an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim. Waa inaan cadaalad suubinaa. Cadaaladdu waxaa ka mid ah sida Ilaahay buu yidhi subxaana wa tacaala, waidaa qultum facdiluu. Marka xataa aad hadlaysaan oo dadka aad wax u sheegaysaan, ama ha noqoto markhaati kac, ama ha noqoto warka caadiga oo xaqi aad ka warramaysaan, ama wixii aad sheegaysaan, waa inaad cadaaladda aad fiirisaan, ma aragta. Cadaaladdi waa inaad fiirisaan. Xataa gaalka ah haddii aad ka tuhunto inaad, maaragtay, uu ku khayaamayo ama uu dhib kuu geysanayo, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, faima takhaafanna min qowmin khayaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa'in. Dadaad cahdi la gashay ma aha, maaragtay, inay khiyaamayaan rabaan, khiyaamadii aan kala hormara. Ilaahay nooma banayn subxaana wa tacaala. Waa inaad si cad ugu sheegtaa, maaragtay, in ballankii aad la gashay iyo cahdiga aad la gashay ay bannaanka tahay, maadaama aad dhibaato aad ka tuhmanayso ama aad ka sheeganaysid. Kadib markaasi ama dagaal ama wax idin dhex mari kara idin dhex maraan. Laakiin dad aan intuba aysan ahayn in, maaragtay, aan maanta aan ka tarjumno diinteenna tarjumo khalad ah oo aan sax ahayn waa laga fiican yahay, maaragtay. Wabillahi towfiiq, intaasaan ku gaabsaday. Asalaamu calaykum.